Xaafad waa ka hadlay, ummaddii waa cabaaday, waa qayrisay. Taas kuma sii daree saraakiishii booliiska, talixigeenka booliiska nin dhowr iyo toban mar noqday hadda, dhowr iyo toban mar, dhowr iyo 20 mar, dhowr iyo 30 mar, wallaahi ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 30 mar waa ninaas ku loo dhahayn 30 mar buu noqday taliya xigeenka booliiska miya ma aqaan uu yahay, saan jeclahay haddana ka badnayn. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska wuxuu noqday 30 dhowr mar. Waa xirfadlayaasha keliya ee booliiska dadka u haray ee aqoonta leh ee keliya waddanka haray. Waddanka wuxuu usoo shaqeynaya meeqa sano? Malaha wuxuu usoo shaqeynaya 50 sano ku dhawaad ama 40 iyo xoogaa. Haddaba ninkaas waa jenaraal ka mid jenaraalada booliiska Soomaaliya, waa jenaraal Dhagacleen. Aad iyo aad ugu naxay marka arkay asagoo gurigiisa la burburinaayo. Dhagacleen runtii nin waxaa waaye aqoon-yahana, isla markaasna dadkii wax usoo bartay dadkan waxbarasho kala duwan dalka dibaddiisa kusoo qaatay, dalka usoo shaqeeyey, diiday weliba carruurtiisa inta badan dibadda jiraan, laakiin diiday xataa inuu dalka dibaddiisa ku noolaado. Waa yimid Yurub oo dhan dhowr mar yimid, laakiin waa uu diiday. Dalkayga aniga meeshaasaa lagu duugaayo, dalkayga ayaan u shaqeyn intaan noolahay, dadkayga ayaan u shaqeynayo. Haddii aniga aan Cali ka tegey, Faarax ka tegey, Jaamac ka tegey, anigaba ka tegaya, dalka ayaan u dhimanaa. Waa saraakiisha keliya ee sidaas wacad ku maray inay dalkooda u shaqeeyaan. Dhibaatooyinka dalka soo maro dhanna qee wuxuu ku dhex jiray. Runtii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dulqaadka badan u yeelatay. Aad uga xumaa walaa jenaraal Dhagacleen. Runtii waa ka tacsiinaa in maanta abaal looga dhigo in maarata qor inta loo dhiibo yidhahdo gurigaa difaaco. Haddee waddanka yaahi waa soo weerarta, wax kale lama dhigi karo. Yaahi haddii booliiskii cabanaya, saraakiishii booliiska, hadee wax kaloo la sheegi kara malaha. Calool xumo tan inoogu weyn waaye, waana mid lagu xisaabtami doono maxkamad. Runtii aad iyo aad waxaan u ammaanaa ee maanta mucaaradkii oo ku hadlay hadal aad noo taabto oo ah inay weliba maxkamad gaar u samayn doonaan dadka. Jenaraal Dhagacleen, waa ka xumahay dhibaatadaas ku soo gaartay, waa kaga tacsiinaa inaad maanta saraakiisha dalka u baratay keliya aad tahay, haddana maanta aad gurigaadii aad dalka aad ku lahayd oo ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaxalkii ay maaragtay saraakiishii loogu talagalay guryihi ku noolaa loogu talagalay aad tahay, inaa maanta saas ay kugu dhacdo. Ka xumahay, waan kaaga tacsiinaa. Waxayna abaalkaada uma dhigmeen in saas lagu galo, in saas lagu yeelno waxa runta shacabka Soomaaliyeed inta damiir kale ee nool ay ka danqanayso. Jenaraal Dhagacleen weliba saraakiisha si keligiis maaha, saraakiil badan oo booliiska ayaa saas ku dhacday oo aan keligiis kuma jiro runtii, oo dad badan oo saraakiil badan oo booliiska iyo xasiskoodii ayaa dhibaatadaas ku dhacday. Laakiin maanta asigoo sarkaal ku yahay 60 over inuu maanta saas loola dhaqmo waa wax naxtin leh, waa wax loogu xumaado, waa wax maarata murugo leh. Waxayna ku tusinaysaa in dowladnimada dadka kooxdan ay tahay koox dowlad la dagaalka ah, dowlad diid, dowlad diid, dowladnimada la dagaalaya shacabka Soomaalida iyo dowladnimadana isku diraya. Jiilka cusub ee soo baxaya haddii ay arkaan gurigoodii oo saaskan tarbir u duminaya, dowladdaa duminaysa, dowladda muxuu ka aaminaa? Wuxuu ka aaminaa yaahay dadka soo weerarta, wuxuu ka aaminaa inay cadow u yihiin. Haddaba waxaan leedahay caawa waxaa isweydiinaya marka suuluuga waa suuluuga iyo ciidamada dowladda maxay kula duwan yihiin? Suuluug maaragteen dukaamada Soomaalida inta gala dadka laynaya South Africa, suuluuga iyo maxay kula duwan yihiin? Su-aashaan rabaa bal shacabka inaan weydiiyo caawa. Suuluuga iyo Soomaalida maleeshiyada ee guryahooda duduminaya ina adeer maxay kula duwan mii sheegi kartaa? Waxaan rabaa inaad bal fahamtaan, suuluugu waa dad aanan xirinayn, waxay xirnaa is jira. Fiiri, dalkaas South Africa madow waa u dhintay, Soomaaliya u dhimatay, dadka ajaanibta ay madaxooda ku xoroobeen, xor ma aysan heli lahayn. Afrikada kale u dagaalantay, Afrikada u dagaalantay ayaa usoo qaxday. Marka usoo qaxday ay oo weliba dad hantil ah oo hanti ka oo hanti dad hantilayaal ah oo hantida la soo cararay oo wadamadii joogay hantida kala soo cararay yimid, maaragtay ii sheeg, yimid maaragtay South Africa si ugu noolaadaan nolol saxiix ugu noolaadaan, markaasaa la bilqaysana la booba. Marka fiiri, suuluug iyo Soomaali waxay kula duwan yihiin. Soomaaliduna waxaa waaye hooyadiis iyo aabihiis iyo habriirtiis iyo adeertiis ayuu saas yeelaa. Dadkii oo cashuurtooda laga qaadayay oo ku noolaa oo mushaar looga dhigayay ayuu bilaqaysanaa. Marka asiga suuluuga ninka ah maxay kula duwan yihiin? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya su'aalahaasoo dhan shacabka Soomaalida hoos yaala insha Allah. Runtii bilqada iyo boobka bulshada waxay ka dardaar werisay runtii caloxumadeeda. Muuqaalkan aan idin bandhigi doono bal waxay yidhahdaan muuqaalkan waa dheer yahay. Muuqaalkan waxaan usoo qaatay shacabka wiig dadkii cabashadoodii ayaan qaybo kamida aan soo jarray, annagoo inta badan kayd ku hayo hayna ayaan qaybo kamida se weliba labada maalmood ugu dambeysay waayo muuqaalkan.
Miya saan Ilaahay xaqiisa miya? Saa inaa la galo Ilaahay xaqiisa miya?
Degdeg waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Degdeg degdeg waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, hal dhaawac.
Hooyo Soomaaliyeed kuwa qoraga dusha kuwa dhegta u suran tahay ayaan ku korinay suuqaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiye Xasan Xumo.
70 sanaan jiraa, 70 sano, xataa dharkayga ma qaadan karo. Korinay kuwa xafiisyada kuu fadhiyaan ku korinay, kuwa ku difaacaya oo aagaya furunta kuu taaganaan ku korinay.
Meedkan waxaa waaye saldhigga Xamar Jajab baa soo weeraray, dhibkaanaana gaari.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis, waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Meeshan waa lagu baaba'ay, dad badanaa ku baaba'een, waa la isku hor imaaday, waa dadaa ku dhinteen, dadna.
Saaka 12-ka sida guriga noogu soo galay waaye, anakoo jiijiifno cunug labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, hal dhaawac ahayd.
Yeeladayni, ilmahayni, carruurtayni berrito waxaan diyaar u nahay qax.
Degdeg degdeg waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaali Maxamed iskool buluusii saaki baraka aad u weynaa ka dhacay, dukaankeyga waa la jajab.
Waata waata xoolaha Xasan boobay ninkii xaqiraaya xaaraanta ku.
Bal markaan ninkaan aad arataan waxa waaye waa nin ka mid a jarnaaladii booliiska Soomaaliyeed, kusimaha taliya ciidanka booliiska muddo 30 mar ka badan ayuu noqday. Waa nin dalka aanan ka tegin oo dalka u soo shaqeeyey, waxbarasho dalka dibaddiisa ku soo qaatay, dalka gudihiisa ku soo qaatay, dalka u soo shaqeeyey, darajada ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed jarnaal ayuu gaaray. Runtii dadka Soomaalinimada weliba noociisa kale runtii aan la heli karin waayo. Waxaa waaye nin u sabray wax kasta dhibaato oo waddanka dhacay ka mid tahay. Dalka dibaddiisa qoyskiisaa jooga, carruurtiisaa joogta, waa yimid, wuxuu yidhi dalkan aniga laga sugaa absolute ciidan ku alleena malaha. Ninkaas waxa u dhimana waxay tahay aayatiinka dhalinyarada Soomaaliyeed inay maarata uu garab istaago si dalka mustaqbalkiisa u saxmo. Ninkaas aad arkaysaa waxa waaye nin runtii naftiisa iyo maalkiisa u huray dalkiisa. Dhismayaashii saraakiisha booliiska dhulka uu lahaa ayuu qayb ka mid ka deganaa. Waxaa lagu sameeyey isiga iyo jarnaal kaloo asna la yidhaahdo isheeg, maxaa la yidhahdaa, jarnaal kale asna inaa si dhibaato u gaartaan jeclahay, laakiin ma xaqiijin karo oo ay wada deganaayeen. Asi laftiisa saasaan u malaynaya inuu gaartay. Weliba xeeryaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ka mid ah waa Cabdullaahi Buula Kobey. Jarnaaladaasi waa dad keliya ee dalka ee yidhi kama tegeyno ilaa dalka wax kastoo isbeddel ka soo yimaada, kama tegeyno. Dalka u dhinto waa u soo dhibaatooda waa intaasoo sano maarata isheeg ay yidhi dadkaygan la qaybsanaya, waana dadka keliya ee weli dalka maarata aana jannada waddanka aana ka tegin ee dalka soo shaqeeyey waqti badan kala duwan qaata. Haddaba maanta in maanta uu qorigii soo qaato yiro gurigan difaacana waxa keenay waxay tahay ayaan darada dowladnimada dalka Soomaalida ku dhacday. Waxayna ku tusinaysaa in dalka jabeel uu yahay, qiimihii dalkana iyo sharaftii dalkana iyo meesha ku baabaaday. Waa ugu tacsiyana in dhibaatadaas ay soo gaartay. Waa ka xumahay, waxaan leeyahay aad iyo aad aan ka xumahay. Ilahay waxaan ka barya xaqiin ilaahay soo dhiciyo. Runtiin waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliya ooynaya iyo saraakiisha kale booliiska iyagoo saasoo kale la yeelay ayaa jira oo horey uga hadlay handadaad, barakicin, indhacadayn iyo waxaa lagu wadaa weliba xilkiina weynaysin iyo wala handada. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa guulaysanaysin, xaqa ayaana mar walba soo baxay. Marka waxaan leeyahay dhagacleen mar labaad, mar saddexaad, adiga iyo saraakiisha kaloo kula midkaa dhammaantood waa ku tacsiyana, xaasaskii xataa qaar odayaashii dhinteen oo hooyooyinka degan guryaha booliiska ayaa jira, carruurtooda degan, dhibaataa soo gaartay. Waxaan leeyahay ayagana waa ku tacsiyana. Ilaahay waxaan ka baryaa dhibkiina laa, laakiin taariikhda meel fiican ay ugu qormaysiin, waxaan xaqiina ku helay ayaad noqon doontiin maalin midda ahaataba. Laakiin tan waxaa waaye kooxdaani qowlistada ee boobka, biliqada, barakicinta, burburinta hantida Soomaaliyeed u soo shaqo tegey, maalin maalmaha kamida waa ka bixi doona. Waxaan leenahay shakti waqtigu sharcigu waa imaan doonaa, nidaamkan qowlistana dalka waa laga suuli doonaa insha Allah. Sharciga iyo kala dambeynta ayaana shaqayn doonta. Waxaan imaan doonta maalin la yidhaahdo aawo kuwii dadka Soomaaliyeed kantarbiilku u baabi'i jira, aawo kuwii dadka Soomaaliyeed biliqaysan jira, aawo kooxdii ganacsatada ah dhiigga shacabka cunay. Maalin bay imaan doonta lagu xisaabtami doono. Waa ka xumahay, waxaan leeyahay ilaa idin dhib yareeyo, waa aad iyo aad uga xumahay. Waxaan leeyahay waa idinkaa tacsiina. Bal markaana heestii aad runtii nooga barateen ee ahayd Xasaniyo heye.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag.
Lagu naciyey naga tag Xasan Sheekhow, lagu naciyey naga tag, been maaha, taas waa wax xaqiiqa.
Xaaraan ku
Ku naxyow naga tag.
Na tag, naga tag. Xaaraan
Xaaraan ku naxyow. Xasan Sheekhow, xaaraan ku naxyow hataa markhaatiya laga yahay. Waxaan leenahay taariikhdu wax walba iyadaa xusaysa. Dadka Soomaaliyeed ee bilaqadii boobka lagu hayo ee qiimaha kala duwan bulshada waa aad maqlaysaa codadka in soo gaaraya iyo dhibaatada waxaad arkaysaan waa shacab Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday.
Dusha kuwa dhegta u suran tahay ayaan ku korinay suuqaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib. Xasan Xumo.
70 sanaan jiraa, 70 sano. Xataa dharkayga ma qaadan karo. Korinay kuwa xafiisyada kuu fadhiyaan ku korinay, kuwa ku difaacaya oo aagaya furunta kuu taaganaan ku korinay.
Meedkan waxaa waaye saldhigga Xamar Jajab waa soo weeraray, dhibkaanaana gaari.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis, waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Meeshan waa lagu baaba'ay, dad badanaa ku baaba'een, waa la isku hor imaaday, waa dadaa ku dhinteen dadna.
Saaka 12-ka sida guriga noogu soo galay waaye, anakoo jiijiifno cunug labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ahayd.
Yeeladayni, ilmahayni, carruurtayni berrito waxaan diyaar u nahay qax.
Degdeg degdeg, waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaali Maxamed iskool buluusii saaki barakac aad u weynaa ka dhacay, dukaankeyga waa la jajab.
Waata waata xoolaha Xasan boobay ninkii xaqiraaya xaaraanta ku
Miya saan ilaahay xaqiisa miya? Saa inaa la galo ilaahay xaqiisa miya?
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay.
Saan ilaahay xaqiisa miya? Saa inaa la galo ilaahay xaqiisa miya?
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay.
Degdeg degdeg, waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Degdeg degdeg, waa jenaraaladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ahayd.
Kuwa qoraga dusha kuwa dhegta u suran tahay ayaan ku korinay suuqaan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiib. Xasan Xumo.
70 sanaan jiraa, 70 sano.
Barnaamijkeena saacadaha ayaan kaga hadlaynay dhibaatooyinka magaalada Muqdisho weli taagan ee xowli ugu socota burburinta bilaqada, baabi'inta bulshada hantidooda iyo barakicinta bulshada Soomaaliya. Halkaas aan kusoo gabagabayno anagoo kusoo qaadanay laba qodob, saddex qodob oo ay kamid tahay jarnaaladii ciidanka, mid kamid ah jarnaaladii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iyo jarnaaladii ciidanka, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iyaga laftooda qayb ka saamaysay dhibaatada boobka bilaqada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed, iyo qaybta kale ah suuliga South Africa jooga iyo Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Xasan Sheekh ula shaqeey maxay kula duwan iyo mucaaradkii oo maanta wax ka yiri. Haddaba caawa barnaamijkeen saacadaha ay soo taxan halka saacay habeenimo caawa bishii ay tahay labadii bisha, maanta ay tahay bishii May 2026. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Habeenka mashaqadan mid mashaqadan Ilaah ummadda Soomaaliya ka bixiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummadda Ilaahay u sakhiro.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal.
Waxaan leeyahay barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa.
Saan ilaahay xaqiisa miya? Saa inaa la galo ilaahay xaqiisa miya?
Aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.